Qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hoggaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxa fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawale maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa. Laakiin walaal uma quudho oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Su-aal baan qabaa.
Waxa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii iyo halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo anu ka daba gumoobo, haddaan anigu gumoobo iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasaan soo bandhigan lahaa haddaan cid wallaahi sira ka hayo. Aan fara ka hayo, aan odhan lahaa haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa.
Su'aal aan ku weydiiyo abaayo.
Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste lay
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay, dhegeystay, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su-aal baa maskaxdayda ku jirtaa. War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii laydin wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaan kuugu noqotay gabadhan
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo. Desayni bay walaalo, wax badan baa jirta meeshan, wax badan baa qarsoon.
Gabadhan haddii laydin shirqoolay, iyadana lagula xidhay, goormee iyada turjumaan noqoto reerkaagii qayladhaan?
Wallaahi walaalo, ayada weydii, sartu meel bay ka qurusan tahay, soomaad garan.
Qof xiran.
Halkaasna waxaa arkaysaa xaqu feedhuhu ka dilaacatee. Anigu soo halkaasi saas maaha. Bal codso iminka laygama keenin, bal codkaa codkiisii ii keena, bal anigoo idin handadaya keena, bal anigoo idin caynaya oo idinku leh haddii saa loo sameyn waayo saasaan samaynayaa keena, anigoo idinku leh waan idin dilayaa keena.
Hal cod ma ku Hal cod ma ku dhegeysiiyaayo, ma ii faahfaahin kartaa?
Aniga bal i keena oo waxba hay qarna Idinmaan cafin haddaad keen weydaan, i keena bal.
Hal cod baan ku dhegeysiinayaa, ma ii faahfaahin kartaa codkaasoon ay gabadhu leedahay muuqaalka, yacni rekaato wax saasa ku saabsan, haddanay ku leedahay ha isgubto, qof ay la hadlayso u sheegayso hadday rabta ha isgubto, muuqaalka anigu wiilkayga waan jeclahay. Muuqaalkaas faahfaahin ma iga siin kartaa? Waana codkaas.
Ayo walaal, kaa waan ogahay oo waxay u duubtay inantii Xaliima halkan ka digtay, ma garanaysaa?
Haa.
Ayay walaal codkaas u duubtay, waa markay gurigaas kala tagtay inantu, soomaad garan.
Horta kaa waxay ku sheegaysaaba muuqaalka inaysan soo qarxinayn, haddana ay soo qarxisay labada muuqaal.
Haddana waxaa la sheegayaa wixii duubay malaa way duuban, waxay leeyihiin, waxay idhahdeen anagu shaqo kuma lihinba.
Maxay? War codkaa ma idin dhegeysiiyaan weydiiyey Xiis oo ay gabadha
Fiidiyoga yacni shaqo kuma lihin.
Fiidiyoga shaqo kuma lihiya.
Saasay dhaheen baa la yidhi.
Muuqaalka hordhiciisa sidaa ka daawateen, waxay baraha bulshada aad loo hadal hayaa fanaanka weyn ee hobolka ah Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale fanaanada Xiis Xarago oo horey xiriir uga dhexeyn jiray ama laba qof oo isqaba ay ahaan jireen, balse ilaa shalay ilaa maanta ayaa waxaa la wadaa muuqaalo laga soo qarxiyey fanaanka iyo gabadha oo ma aragta jawi kale iskaga jiro. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeyso in fanaanka iyo gabadhaasi fiidiyowada banaanka ay imaadaan, maadaama dad isqabeyn ay yihiin, dad hore isku qabayna wax walba dhex mari karo ama muuqaala ma aragtay caadi ayagoo iska duubi karaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelina muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelkana subscribe idheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeenan u gudagalno. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac, annagoo ogeyn in ay ahaayeen laba qof oo ma aragtay xalaal isku ah ama xaas isku ah ama isqababa sida u taqaanidu, ayaa mar dhexdaasi waxaa dhacday in Nimcaan Hilaac oo la dhahay cunugii ayuu ku inkiray gabadhaas. Kadibna waa tii baraha bulshada la wareejiyey in muddo ay wareeganaysay oo Nimcaan eedda ugu badan dusha laga saaray.
Balse shalay maanta ayaa waxaa moodaa muuqaalo anshaxuma inay ka soo baxayaan dadkii isqabay ee familka ahaa.
Dhegayso horta, gabadhani waxay caadaysatay ninkeeda inaad dubto iyo dhismaayo, waa fadeexadayn. Hadda ka hor codadkii ninkeeda isagoo Dhulbaanta ku caayay soomay keenin oo may duubin, conversation caadi wada hadlayeen soo may keenin, isagoo codadkiisa dhan media may keenin. Haddeerna isagoo qaawan bay keentay. Waa waxay ugu talagashay, waa waxay ku fadaxdaynayso, waana looga bartay, waa caadadeeda, ceebteeda maaha inay ninkeeda duubto. Waa markii labaad ee ninkeeda soo qarxayso. Anigu ciyaal ma nihin dee. Kowdhe, markii hore codadkiisa keentay, ninkana waxay ka dan leedahay wax kale ma aha, gabadha kale uu qabo inay ku dirto. Anigu waan fahansannahay. Hadda kahor waatay soo qarxisay intuu Dhulbaantay caayayey, haddana ninkii qaawanoo xiniyihii dabadiisa gacanta ugu haya ya ayay banaanka keentay. Balukaadi aag, annagu reality aan ka hadlaynaa. Sawirka kale ee ku jira ee mataqaanaa ee cabayso badeecaddana waa ku qurxin. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday marka uu hadlayey Qooqaaga Qaranka, waatay Qadan Qaran soo fadhiisay tiri, "Alla, waa laysoo qarxiyey." Intay kilibo meelaha baabiisay asharaf, intay meelaha kilibo baabiisay, waatay tiri, "Waa laysoo qarxiyey." Waxaa maxay rabtay? In la dhaho Qooqaaga Qaranka soo qarxiyey, kilibo ka soo qarxiyey fuusta. Tanna waa tii oo kale, kilibadan kale ee lasoo qarxinayo ee iyadoo leedahay laga soo qarxiyey caadiga ah in la duubayo way aragtaa, iyo ismay duubin. Qofka duubaya way aragtaa, iyo duub bay leedahay, toos bay u aragtaa, waa aragta markii la duubayo caadi waa aragtaa. Xitaa male waree ceeb wey, waxbaan cabaya, maxay ii duubaysaa? Male, waxay iyadu duubtay maaha kilib, telefoonka lagama soo qarxin, waa ii duub bay tiri, maadaama aan kilibka rabo inaan suuqa geliyo, kanna ha lagu dhex qariyo si hadhow toole la yidhaahdo waa lasoo wada qarxiyey. Marka baashu waa nooca, xaaladdu waa adag tahay. Annaga Ilaahay baa runta nagu jecel, cidna kama maqlo. Carruurteeda baan la joogaa, intaa ka badan ma sii hadli karo. Guulayso, ma garat? Aye baaba, aye, okay.
Waayahay, horta niyow, nin walba yani fikir buu aaminsan yahay. Anigu ka fikir ahaan waxaan aaminsanahay gabadhan Xiis Xaragaa muuqaaladaas inaysan iyadu faafin. Horta muuqaaladu kow ninka faafiyey ee qaybiyey waa Qooqaaga Qaranka. Qooqaaga Qaranka bay gacantiisa galeen. Anaa idiin sheegay wax badan, anigu wax badan baan ogaa. Qooqaaga Qaranka baa diray oo muuqaalada faafiyey oo hadda ka hor.
Maxaa ka faa'iideen, Nimcaanow? Maxaa ka faa'iiday? Aday maanta ku hor taallaaye, aday maanta ku ag taallaaye. Shalay gabar baa kugu hantay beeshay, ku dhoofisay, Maraykan ku geysay, wax walba kuu samaysay. Maxaa abaalkeeda kaga dhigtay maanta? Maxaa abaalkeeda kaga dhigtay? Fanaaniinta waa nooca, tiktokerada waa nooca, gabdhaha tiktokerada jooga waa nooca. Naagtii nin tiktoker guursatane, walaal, aday kuu taallaa. Ninkii gabar TikTok ku jirtane oo halkan fadhiso, qayli dheer oo carab dheer oo ragga caydane, Xiis aniga 3 bilood kor aniga caayisay, waardinteeda caayisay qolka Mii Cabdi.
Dumarku maskax bay isticmaalaan, dhegaysta. Dumarku waxay isticmaalaan maskax. Laba fiideo baa gabadha laga soo qarxiyey. Mid waa Nimcaan yaa duubaya. Aniga bal aniga caqliya waxaa laga sheekaynayaa gabadha waa laga soo qarxiyey kilibada gabdhaha ka qaaday. Maaha macquul, maaha, been lama sheegi karo. Waxaan been loo sheegi karin. Kilibka markaan daawaday, kor baa laga duubayaa, saasaa kor looga duubaya kilibka. Kor baa gabadha ka duubaysaa kilibka, xagga sare maaragtay ayay ka duubaysaa. Ma ninka ayaga kula hadlaya oo live kugula hadlaya Snapchatka haddaa kor ka duubis, ka waran? Te macquul caqliyadan ma la oran karaa marka kilibkaas waxa weeye gabadh baa laga soo qarxiyey? Lagama soo qarxin, in reality baa la rabaa. Gabadha kilibka ninka waa soo qarxisay, kan kalena ee laga soo qarxi ee kalena ay sigaarka ay waxa cabayaanna way ugu talagaleen. Waxaa la dhahaa ku qarin baa la dhahaa alaabta ku qarin. Dhagaysta, ku qarin baa la dhahaa, fahmi? Waa lagu qarinaya. Qaabkee loogu qarinaya? Waxaa loogu qarinayaa in la dhaho laba kilib baa laga soo wada qarxiyey, si markaa aan loo arkin, aan loo oran yacni.
Aniga maanta Xiisay ayaa way ogtan adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna ogtana ayaa qabo. Ma qof saddexaad meesha ku jira? Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Asir Nimcaan, wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaas bay markaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Samaydaan garan, codadku way badan yihiin. Walaalaha waa aaminaysaan, i aamina haddaad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin. Haadhe, Horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baaba. Godob meel kasta taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta, keligay waxba imaad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligii maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira. Ilmihiisa inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas sarkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtiin la baloogay? Miyaa ogtiin?
Wallaahi guurku waaba cabsi cabsiba. Haddii ka waran gabadhaadii xaaska ku ahayd ee muuqaal kaa duubanayso, kadib markii aad kala tagtaanna ay muuqaalkii soo fasaxayso. Run ahaantii Soomaalida waxaad moodaa dhaqankan guracan oo foosha xuna inuu aad ugu soo badanayo sanadihii lasoo dhaafay. In qof xalaashaadii ah oo aad isqabtaan ama muuqaal ka duubto, ama ayadii ay kaa duubto nin aa qabtid aa muuqaal ka duubto, kolley waxa ay soo kordhinaysa aniga garan maayo. Laba qof oo xaas ah wax ay taleefon intay soo qaataan.